Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha aan jeclahay ee channelkayga Waaniyo Wacyigelin ku xiran, soo dhawaada. Waa ku mahadsantiin walaalayaal subscribe-kiina. Maanta insha Allah raxmaan waxaan rabaa in idinla wadaago shuwaarmadaas oo u sameeyey si fudud, howl badan, dhib badan insha Allah ma u marin, saa arki doontiin. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa insha Allah maaragtaa shuwaarmada qudaartaan dhexda ka gelin lahayn iyo wixii aan dhexda u gelin lahayn. Marka taas waxaa waaye dooro, doorada maaragtaa dhinaca jiirka ee waaye oo lafta lahayn. Marka midaasaan soo jarjaray, si yar aan soo jarjaray. Meeshaan waxaa noogu jiro wixii markaas carcarfisooyin, maraq digaag iyo cusbo iyo shiishiid iyo xawaaji, wixii adiga u baahan tahay dhan maaragtaa nin walba ilaa dooquu leeyahay maahan, laakiin intaas isticmaala: xawaaji kaari iyo heel shiidan, basbaas gaduud waxyar, maraq digaag, cusbo iyo shiishiid. Marka insha Allah tana bardha waaye, inta bardhadaasna sidaas yar yar ee ujeediin oo soo jarjarnay. Bardhada jibsiga sida loo jarjaro waa qof walba oo fahmi karaa, iyo saliid. Marka insha Allah markii aan suugadii maaragtaa aan dhexdhex gelin lahaa bardhada iyo doorada markaan soo sameeyey, waa taasaa wixii carfisooyinkii, shiishiidkii, wixii dhan waa isku soo daray macalaa saliidii. Hadda waa kanaa bardhada. Marka insha Allah ku shubaa bardhadaadan u dhexdhex gelinaa ilaa maaragtaa si fiican iyadana uga gaarsiiyo. Kadib insha Allah isku soo noqoneynaa. Marka waa kana bardhada waa soo dhexdhexgeliyey, saxankeeda soo saaray. Markaan bardhada ka bixiyeyna waxaan geliyey maaragtaa dooradii aan geliyey ayadana. Marka waa kaas hadda insha Allah foornadan gelineynaa, 250 u shideynaa. Wax yariisaan sugeynaa ada 18 daqiiqa camal. Marka insha Allah inta dabka noogu jirta hadda waxaan sameysan doonaa maaragtaa foolyadii aan shuwaarmada ku duubi lahayn. Marka foolyadani wax badan ma rabto, waxaa leen ka sameynayna insha Allah bur iyo maaragtaa baking powder, cusbo yar iyo saliid yar iyo maaragtaa biyo kululo insha Allah. Inta burkaas ani koob iyo bar isticmaala, koob iyo barkaas inta qiyaasta maaragta iyo qasta insha Allah oo biyo xoogaa yara diirana isticmaali doonaa. Astaqfirullah, iga raali ahaada. Marka insha Allah waa kana. Marka insha Allah marka maaragtaa aan soo cajiimay, aan si fiican usoo xeshay, haddana waan soo jarjaray. Howl badan ma rabtay inaad sugsugteed ee qamiirisay bixis, waxba kuma dari mahno. Marka insha Allah waa kana. Markaan waa soo fidiyey, sidaas usoo fidiyey maaragtaa khafiifka intii awoodid khafiif ka dhig, saasaa fiican. Marka waa kaasa insha Allah saxankaas soo saari doonaa. Birtina dabkaan saaray. Marka birtaa lasoo saaro waay. Markaan waatana markaan birta soo saaro xoogaa markay saas indha indha kugu soo yeelato, hana ilaawina dab yariis oo naxuus inaa ku sameysiin, hadii kale waxaa idinka gubanay. Marka waa kaasaa dhinaca kale u gedinay, saas inoo noqotay. Markaa rabta wax badan iyo maaragtaa dhib badan iyo howl badan u marimaysid insha Allah, way iska fududahay. Marka waa kaas saasaan kusoo wadanaa insha Allah dhammaanteed. Waa kaasaa. Markaa maaragtaa aan markaan waa dhameynay, xabadda ugu dambeysa noo saaran waa taasa. Marka saasay u jilcan tahay, uma baahnidba inaad suuqa iyo meelahaas kasoo gadgadatid. Marka gurigaagaaba ku sameysan kartaa, wax iska fudud waaye. Waxa maaragtaa oo ku cadibaya ama waqti badan kaa qaadanaya maahan, xitaa ma qamiirneysid. Marka insha Allah raxmaan waa soo diyaarineynaa. Marka dhammaan wixii dhammaan waa kana. Markaan soo diyaarinay bardhadii iyo maaragta digaagadii noo bislaadeen iyo maaragta insha Allah iyo salary, qajaar iyo mayonnaise-kaas insha Allah raxmaan aan u isticmaali doonaa. Soos kale ma sameynin, waqtina ma u hayay aan kusoo sameeyaba. Marka mayonnaise-kan diyaarka la iska isticmaala insha Allah. Marka hadda waxaan sameyneynaa insha Allah raxmaan waa soo duuduubeynaa. Markaan soo duuduubnana insha Allah maaragta oo aan si fiican soo duuduubnana waa idin tusaa insha Allah saa sameyneyna. Waa kana. Marka hore horta waxaan sameynay shawaarmada mayonnaise yaraan saa ujeedaan ku shubnay. Mayonnaise markaan ku shubnay kadibna digaaga saarnay. Haddana marka maxay tahay bardhada saas soo saareynaa insha Allah raxmaan, inta noogu filanaa ma aragta aan soo saari doonaa. Hadda marka waxaan sameynaa salarkeeni iyo qajaarkeeni insha Allah soo saaraneynaa. Markaan salarkii qajaarka soo saaranay insha Allah raxmaan, marka waxaan sameyn doonaa waa duuduubeynaa le insha Allah, dhib badan ma lahan. Marka insha Allah raxmaan adi saa jeceshahay u duuduubo, ani laakiin insha Allah saa u duuduubayay waa idil arki doontaan, waan idin tusi doonaa insha Allah. Waa kasaa saas le usoo qabanaysaa, saasaa u duuduubay adi sida ma aragtaa si yaroo iska fudud waaye. Marka saas markaa sameysan, saasa u duuduubay iyada dhan, saasa u wareejineynaa iyada dhan. Marka saas u wareejina waxaan sameynaa insha Allah Labada afa insha Allah, labadaas af waa kasoo duubaa. Markaan labada af kasoo duuban sida kusoo dhameynaa insha Raxmaan. Waa ka markaan soo dhameeyey, waa kaasaas aragtaan oo soo sameeyey. Kadib marka insha Raxmaan waxaan sameynay, waa kala jarnay, waa kaasaa si aan u aragnay dhexdeeda see tahay isee kusoo baxday. Marka waa taasaa dhexdeedana, maasha Raxmaan, saasay u qurxan tahay. Marka insha Allah waa rajeynaa walaalahay inaa wax ka faa'iideen haba yaraatee. Marka walaalayaal, soo dhadhawaada insha Raxmaan. Intaan fideoga xigay ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.